Wacan mar kale, saaxiibayaal. Magacaygu waa Ismaaciil. Halkaan kaala hadlayo waa barnaamijka Ismaaciilis Program. Labadii asbuuc ee ugu dambeeyey xaaladda Facebook aad ayay u kacsaneed. Waxyaalaha ugu badan ee la isticmaalayana waxay ka mid ahayd qof nool in la yidhaahdo waa dhintay. Tani waxay ka mid tahay mid ka mid ah waxyaalaha ay isticmaalaan dadka adiga cadowga ku ah si u joojiyaanba isticmaalka guud ee akoonkaaga. Haddaba muuqaalkan ayaan rabaa inaan faahfaahin buuxa kaa siiyo arrintaasi. 2da daqiiqa ee soo socoto waxaad baran doontaa ama ogaa doontaa sidee looga hortagaa in Facebooka la saaro waxaa loo yaqaan hebel waa uu dhintay, ama sidoo kale sidee ayaad usoo ceshan kartaa Facebooka haddii la saaray. Labadaas qodob ayaan muuqaalkan kugu sheegi doonaa. Facebook Remember waa mid ka mid ah waxyaalaha akoonkaaga lagu joojin karo dhaqdhaqaaqiisa. Tani ma ahan qalad ay geysato shirkadda Facebook ama qof kale, keliya waa qof saaxiibkaa ah ama friends aad tihiin inta uu diyaariyo qoraal loogu talagalay, kadibna qoraalkaas uu kugu soo tag gareeyo. Qoraalkaas marka uu kugu soo tag gareeyo, isla markiiba shirkaddu waxay fahmi doontaa inaad adiga akoonkaaga qofka iskala uu dhintay. Tag gareynta qoraalka iyo siduu ogyahay ma raba inaan ku tusiyo, laakiin adiga muuqaalkan daawanaya waa laga yaabaa in ay mar uun kugu dhacdo. Sidee ayaad uga hortegi kartaa? Ila daawo muuqaalkan ayaan kugu tusinayaaye. Waag saaxiibayaal, si Facebookkaaga aad difaac u gasho oysan lagaaga sameyn in aad dhimatay oo kale, waxaan toos u tegaynaa Facebookeena. Kadibna marka aan tagno qeybta saddexda dhibcood ee geeska, hoos aynu wadinaa. Saddexda dhibcood ee geeska ah ayaa dooran doontaa, kadibna hoos u wad. Waxaan kasii dooran doonaa qeybtan hoose ay ku qoran tahay Setting and Privacy. Kadibna waxaan kasii dooranaynaa Settings. Markaan halkan imaano, waxaan kusii dhufanaynaa qeybtan ay ku qoran tahay Personal and Account Information. Halkaan markaan imaano, qeybtan hoose ay ku qoran tahay Account Ownership and Control ayaan ku dhufanaynaa. Account and Ownership Control markaan ku dhufano, kadibna waxaan kusii dhufanaynaa Memorialization Settings, waa kan kore. Kadibna halkan ayaa imaanaynaa. Halkaan markaan imaano, laba qaab ayaa jirto. Akoonkaaga in delete account after death aa dhahdo ma taabanayna. Kan ayaan rabnaa anaga, choose legacy ama legacy account contact. Kan ayaan u baahannahay, asiga ayaan dooranaynaa. Markaan asiga doorano, waxaa ujeedaa ama lagu tusayaa, waxaa lagu leeyahay dooro qof haddii akoonkaaga aad weyso ama aad dhimataba la wareega ama dacwo ama xun ka gudbiya. Qofkaas muxuu awood u leeyahay? Marka waxyaala awood uu leeyahay ayaa lagu tiri doonaa: postiyada ama maamuli doonaa, waxa uu request garey doonaa ama remove account your account ayuu awood u leeyahay, akoonkaaga inuu codsado in la remove gareeyo. Wuxuu awood u leeyahay in asxaabta response new friend request inuu sameeyo, update inuu ku sameeyo profilekaaga. Qofkan aad dooranayso awoodahan ayaa la sii doonaa. Awoodahan markii la siiyo, adigaa marka lagaa rabaa inaad doorato. Haddii aadan halkan dooran, ogow qof kasta ayaa akoonkaaga profilekiisa saari kara inaad dhimatay, laakiin haddaad kan saarato, qofna ma saari karo. Waxaa leedahay next ayaan taabanaynaa. Qaybtan kore waxaan ka dooranaynaa saaxiibka aan rabno in haddii akoonkeyna, maxaa la yihahdaa, aan dhimano ama Ilaahay naguma keenay wax dhacaan oo kale, inuu wax ka bedelo. Qofkaas ayaan dooranaynaa. Tusaale oo kale, aniga qaybta searchiga waxaad ku qoreysaa akoonka aad rabto magaca uu yahay. Tusaale kale, waxaan halkan qoranayaa Yacquub oo kale aan ku qoranayaa. Kelmadda Yacquub markaa qoro, waa inay friendskay ka mid tahay. Haddaysan friendskay ka mid ahayn, ma soo saarayo. Laakiin haddaa waa ujeedaa xarafka Y aan qoro kale, qof kastoo Y ku saabsan ayaa nala soo saarayaa: Xoosh, Yaxye, Mahad, Saalax, Xaydar, Aasiyo, everyone aad dooneyso. Tusaale adi marka qofka aa rabto ayaad saaranaysaa. Tusaale yar anaa idinku tusinaya. Waxaan rabaa tusaale kale inaad saarto. Waxaan saaranayaa tusaale kale Aasiyadan, qofkaas ayaan saaranaya. Ma aqaan, laakiin waa iska saarayaa. Markaa saarto, meesha waxaa ujeedaa Aasiyo Now let Facebook choose legends inaad u doorato inay noqoto qofka keliya ee akoonkaaga maamuli doono. Diyaar ma u tahay? Haddii hadda aan taabto send, waxaa loo diri doonaa fariin lagu ogeysiinayo in laga dhigay qofka hadhoweyto akoonkan controli doono. Haddaad send message taabto, saas ayay uga mid noqon doontaa. Hadda send message ayaan taabanayaa, sidaas ayay uga mid noqoto, fariinta waa loo diray. Haddii ka waran aan raba inaan iska qaado? Waa memorization settings aad tegaysaa, remove aa leedahay. Qofka waa isdagaasheen oo kale, waxaa rabtaa qof kale inaa bedelato, wax weyn maa, remove aa leedahay, remove aa leedahay, automatic qofka waa uu ka baxay. Hadda mar labaad haddaa rabta inaad saarato, isla wadadii hore ayaa maraysaa. Waxaa leedahay choose legends contact, kadibna qofka ayaa soo dooranaysaa. Sidaas ayaa looga hortagaa. Haddaad qof doorato, qofna kuma waxyeeleyn doono, laakiin haddaadan qof dooran, qof kasta ayaa ku waxyeeleyn doono. Waxaana ogaataa, haddii adiga muuqaalkan daawanaya aad ka mid tahay saaxiibada ay ku dhacday, qeybta commentiga faalada ugu socday. Sidoo kalena muuqaalkan la wadaag saaxiibadiina. Haddii muuqaalkan qof kasta u daawaday, comment uu ka dhiibto, usoo codeeyo inaan soo duuba sida loo soo ceshtaa, sidoo kalena uu la wadaaga saaxiibadiisa, waan soo duubi doonaa, waana inla soo wadaagi doonaa. Laakiin bal ana arko adinka iyo baahidiina. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan is leeyahay waad ogaatay sida looga hortegi karo haddii akoonkaaga Facebooka ah lagu sameyn karo ama lagu sameeyo waxaa loo yaqaano remember. Ogow, qof kugu sameyn karta remember ma lahan, sababtoo ah intaa lagu sameynba adiga ayaa samaystay, adiga ayaa doortay qofka keliya ee dhihi kara hebel waa u dhintay. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Fadlan mar kale ayaan kuugu celinayaa, haddii aad jeceshahay sida loo soo celiyo inaan soo gudbiyo, qaybta commentiga faallada hoose kusoo coday. Waxaana sidoo kale kaa codsanayaa saaxiibadaada inaad la wadaagto si wax badan uga faa'iidaan. Waxaan ku rajeynayaa guul wacan.